Iminkana magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ay ka jirto shaqo la-aan aada u baahsani ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay dhalinyarada ka shaqaysata sawir qaadista, kuwaas oo u tahriibidda wadamada shisheeye ka doorbiday inay sameystaan xirfado shaqo abuur oo iyaga gaar u ah si ay u maareeyaan noloshooda iyo tan qoysaskooda. Waryaheena Ismaaciil Yaasiin ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Hargal wanaagsan, halkani waa magaalada Jigjiga. Sidaan wada ognahay, adduunka waxaa jirta shaqo la'aan baasan, taasoo sabab ku noqotay dhallinyaro badan oo dunida ku nool, qaarkoodna ay ku kaliftay inay ka hajiraan dalalkii ay ku noolaayeen. Khaasatan dhallinyarada qaaradda Afrika ayaa ah dhallinyarada aadka ugu dhibaataysan ama aan helin shaqooyin dhammaantooda. Haddaba waxaa jira qaar iyaga ka mid ah oo ka hajiray magaalooyinkii ama goobihii ay ku noolaayeen, iyaga oo doonayo inay nolol wanaagsan ku dhisaan qaaradaha hormara sida qaaradda Yurub, taasoo dhibaato badan ay kala kulmaan goobaha ay markaas sii marayaan, hadday noqon lahayd saxaraha ama ay noqon lahayd badda. Taa beddelkeeda waxaa jirto dhalinyaro badan oo iyagana aamintay inay dalkooda ka shaqaystaan, shaqa abuurna samaystaan, xirfadana la yimaaday. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay magaalada Jigjiga dhalinyarada ku shaqaysata xirfadaha kala duwan, khaasatan xirfadda sawir qaadista ama loo yaqaano photografka. Goobtani waa goob ka mid ah goobaha dhalinyarada iskugu yimaadaan galbihii, islamarkaana ay ku galaan sawirada loo yaqaano photografka ama sawirada lagu qaado kaamiradaha. Dhallinyaradani halkan ku shaqaysanayso waa dhalinyaro la timid xirfad, islamarkaana ay kaga maarmeen shaqo la'aantii baahsaneed ee ka jirtay deegaanka. Waxaan waraysi la yeelan doonaa qayb ka mid a dhallinyaradan, sababaha ku kalifay inay xirfadani ku shaqaystaan, caqabadaha ay la kulmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysan soo dhaweynaa TV-ga RTN TV. Magacayga oo saddexan waa Saadiq Axmed Maxamed. Waxaan ka howlgaraa Jigjiga, cameraman baan ahay. Magaca kaamirada loo yaqaano ayaa ku caan tahay waa Gorgor. Jigjigana waxaan ka shaqaynaya ilaa imika 2 sano. Aad waxbarashadeedii baan wataa, jaamacaddaan dhigtaa, sanadkan baan fresh ahay. Shaqadan badanka waxay u badan tahay maalmaha weekendiga ee Sabtiga Axadda. Marka shaqadan badanka maalmaha weekendiga Sabtiga Axadda qabanaa, shanta cishe kalena waxbarashadeedii baan iska wadanaa. Dadku waxay nagala soo xidhiidhaan barahayaga bulshada. Ta kalena waxaa jirta qofku markaad u sawirtid lambarkaaga kaala soo hadlo, dad kale isagaa lambarkaaga siinaya. Qofkii kale na raadinaya baraha bulshada nagala soo xidhiidhaa, saa nagula soo hadlaa, waana la ballamiyaa. Meeshaan ugu tagnaa, isla meeshaan aan ugu soo howlgelinaa, kadibna isla meesha baan ku siinaa maalinta dambe. Aduu Jigjiga dhowr goobood baa iska jira oo lagu qabto. Dhowrkaa goobood baad u sheegaysaa. Hadduu magaalada kale garanayo, isagaa markaa ku dooqanaya. Hadduuna kala garanaya, meesha ugu fiican ee adigu ugu jeceshahay sawiradeeda adaa geynaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Subeer Cabdirashiid. Waxaan ka shaqeeyaa photographle adoo ilaa iminka 3 bilood waxaan ka shaqeeyaa. Gelina waxbaan bartaa, gelina waan soo qaataa, waan ka shaqaystaa. Macaamiisha waxaan ku wada xidhiidhnaa taleefon baan ku wada xidhiidhnaa. Qofka ayaamaha ugu horreysa oo soo baxaysaa meelahaas dadka soo sawiraysaa, sawiraanta haddii laga helo bis isla markaaga laga qoranayaa oo lagu soo wacayaa. Marka waxaa lagu odhanayaa hadday aroos tahay, hadday waxyaabo kale tahay, xafladaha waa lagu yeedhaya, waxaa lagu odhanayaa halkaasaan joognaa, inoo kaalay. Marka saasaan taa aan ugu shaqeynaa. Macaamiisha iyagaa xulanaya meeshay doonaan, meeshay ikhtiyaaraan ayaan u raacayna. Marmarka qaar baabuur ayay dadku kareysan, sida aroosyadoo kale, meelaha buuraha ayaa la tagaa oo soo sawiraysaa. Marka saas weeyaan taasina. Markaan camal la'aantii waxaa markaan arkay maan sidhi adoo iska shaqaystaa ku dhaanta gelina wax iska barta. Marka gelina iskoolkan tagaa, gelina waan shaqaystaa oo galabtii inta soo qaatay ayaan meelaha suuqa soo baxaa.
Magacaygu waa Mahadka Cali Xuseen. Waxaan ahay cameraman iyo editor. Waxaa igu dhaliyey markii horta aan mataqaanay secondary-ga ahaa, galaaska 10aad. Markii hore anaa waxaan jeclaa inaan sawirada galgalo, inaan sawirada aad u galo. Markii dambe waxaan arkay inay magaalada soo galayso shaqadu, markaasna shaqo fudud ay tahay, wax xaafadda ku yaalla aad soo qaadanaysid, maalinkii ay kaa qabato aad soo shaqaysanaysid inay tahay baa arkay. Marka kaamiraan dirsaday, kaamirada ii timaaday, sidaasaan shaqada ku bilaabay. Mar balwad wax igu dhaliyay muhiim ama si jirin. Waxaan ku xiriirnaa marka koowaad, haddii sawiradaadu qurux badan yihiin, horta muhiimaddu waa looga inaad leedahay magaca sawirkaad qaadid saaran weeyaan muhiimaddu. Sawirada aan qaadnay waxaan saaranaa magacyadeeda ama magaca nicknameka noo ah, naynaasta noo ah. Marka dadku markay magacaas arkaan, qofkii ay arkaan oo magacaas ku qoran yahay bay la xiriirayaan. Qofkaas loogadaa ku saaran magacaas hebel ah baan u baahannahay, lambarkiisa ma kaa heli karnaa bay leeyihiin. Marka way kula soo hadlayaan, sawiraan baa u baahannahay, xaggaasaan joognaa. Marka saas baa xiriirka ugu badan, saas weeyaan. Runtii annagaa u xulnaa macaamiisha goobaha ay sawirada ku galayaan, annagaa xulna, annagaa u sheegna meesha quruxda badan, sababtoo annagaa maalin walba nimaano, maalin walba wax ku sawirna. Dadku horta waa gacantooda. Waxaan sameynaa hadda sawirka 25 riyaal weeyaan. Marka qofkii aan aragno inuu yabaal aad u gacan adag yahay, waxaan sameynaa waa u yareynaa 15 waxaan u xisaabinaa. Muhiimadduna waa sawirada ay galaan. Qof hadduu hal qof hadduu dhowr iyo 20 sawir galo oo kaleeto, waxaan u xisaabinaynaa 25.
Hadduu laakiin qof sawiraan badan naga galo 10 iyo dhowr iyo 20, qaar baan toban toban u xisaabinaa intaan ka yaabnsan yihiin. Marka waa jeebka qofka jeebkiisa weeyaan taas.
Caqabadaha ugu badan waa cidhifka, maxaa yeelay meelaha hoteelada ah iyo meelaha madgaranaysa xafiisyada dowladda, askarta, maxaa yeelay dadkaas oo dhan way ku dhibayaan. Laakiin caqabad kasta waad ka gudbi karaysaa haddaad u dhabar adeegtid ay adi kaa tahay, maxaa yeelay waxaan hobby ay kaa tahay. Wallaahi dadku isku jiraan, dad awooda oo maxaa yeelay intaa iyo in ka badanba ku siinaya iyo dad aan awoodin oo kuu sheegaya. Dadkaana waad ka daynaysaa marka in bixiyaan, inta kale adaa si volunteer ugu daraya. Dhibaatooyin badan way iska jiraan. Mararka qaar waxaa dhaci karaya in maxaa yeelay dad si khaldan wax aaminsan aad faraha la gashid, ay adiga nafahaaga waxay kuu gaadhi karaan, laakiin ani weli waxba ima soo gaadhin, alxamdulillah. Meelaha qaar lacag bay ku weydiinayaan. Horta hoteelada totally hotel Jigjiga ogol in sawir lagu galo ma jiro. Hotel kasta u diidaa. Hal hotel baan filayaa inuu Jigjiga ogol yahay. Meelaha qaarna waxaaba lagu odhanayaaba haddaad sawir ku qaadaysid lacag iska bixi, price intaasoo lacag iska bixi si aad meesha ugu qaadid. Meeshuna laga yaabaaba inay goob dowladeed tahay.
Ayaamihii ugu horreysay horta aan ku cusbaa, sawiraantu way kaa xumaanayaan. Dadku waxay ku odhanayaan waxba ma garaysid, moraal jab baa kugu imanaya wax. Markaa adna waxaas odhan waxaad ma iska daysaa. Haddana ayaamaha dambe waad iskala qabsan bas, hawshu saasay kugu kala socon. Marka dambe waad iskala qabsan. Horta dadkoo dhan haddaad is tiraahdo way kaa wada helayaan, aqligal maaha. Markaa dad ina way kaa heli, ina kaama helayso. Haa, way dhacdaa, saa way ku odhanayaan bas sawiraantii adoo haysto iskala adiga sawiraantaada iska noqoy ku odhanayaan. Waa iskala soo noqonaysa adiga sawiraantaadii. Oo adoo haa kamaana heli baan ku odhanayaan. Caawa dhan adoo ku daalanaa ayaad adiga sawiraanta iskala noqon, waxaan lacagna ku siinin. Haa, waa qiimo iska macquul oon anu waxbana saa uma sii qaaleyno. Adu waa qiimo aqli kale oon annagana na anfacaysa, iyagana waa ay wax ugu keeni karaan uman oola hadalaa.
Horta mar haddaad cameraman tahay caqabad la'aan ma noqonayso. Inkastoo anagu caqabaduhu aysan aad u badnayn, haddana dadka aan sawirin laftigooda caqabado fara badan oo kala duwan baa nooga yimaada. Dadkii isku fahantiin waa adag tahay. Qof markaad aad dabeecadiisu u fiican tahay baa cameraman noqon karaa. Dadkii mataqaanay qof dadka qaar intay sawir kaa galaan bayba soo wacaynba, sawirada noo soo hagaaji bay ku leeyihiin. Hadhow dhalinyarada kaa galaysa wixii odayaal maaha moogtaa, waa kuu aamusayaanba. Qaar baan kulaba soo hadlaynba oo haddana sawiradooda aad haysaa, lacagna aad ku leedahay. Lacagta waa qaybna waa horumaris. Dadka qaar hadday dhahaan waxba ma hayno, kuma adkeenno. Dadka qaar markay dhahaan waxba ma hayno, wax buur ugama dhigno. Marka waxna waan ka horumarsannaa yaroo aan badnayn. Waxa kale marka sawirada naga soo qaataan, maadaama annagu aanan qol lahayn. Haddii laakiin aan meel leenahay production oo noo furan, lacagta waan ka horumarsananaa. Laakiin maadaama meel lagu soo aanan lahayn, taasaa keenaysa in dadka lacagta qaybna aan ka qaadano, qaybna ay dibna ugu keenaan.
Horta dowlad keliya inay wax ka sugna maaha. Dowladdu maxaa yeelay caqabado badan baa iska jira, shaqa la'aantii dhalinyarada baa iska baahsan. Nin walba inuu isagu iskii wax u qabsado uu maxaa yeelay shaqa abuurto. Shaqaa magaalada way buuxdaa, mana odhan karno bilaa shaqaan nahay. Marka waxaan odhan lahaa in la iska nin walba meesha ugu dhow uu ka shaqayn kara ka shaqeeyo, sida ugu dhowna uu howlgalo.
Dhalinyarada anu waxaan kula talin lahaa inay iska shaqaystaan, ayna nina waxba ku sugin. Kaariyoona ha ahaatee kaariyoonahooda iska qaataan, meelaha iska shaqaystaan. Inay dowlad iyo wax ka sugaan ayagu xoogooda maalala ayaan kula talin lahaa. Shaqadu way fududahay haddaad isku taxalluujisid.
Runtii dhalinyarada tahriibis, inkastoo hadda tahriibtu iska yar tahay, waxaan kula talinayaa dhalinyarta nolosha yabaalsan inay noloshu qurux badan tahay. Noloshuna sidaad ka dhigatid weeyaan. Haddaad adigu foolxun ka dhigtid, way kuu foolxumaanaysaa. Haddii wax yarkaada haysta aad ku qancdo, aad ku mataqaanaa ayadaa kuu qurux badnaanaysa. Waxaan kula talinayaa, Jigjiga maanta joognaa waa meesha hadda aad iga duubasaan muuqaalka, 1000 fursadood baa yaalla. Annaga kaamirad yaroo dhowr boqol oo dollar aan magaalada la nimaanay, kaamirado kale aan kasii iibsanay. Marka kolley fursado fara badan baa jira.
Dhanka kale iyagana waxaan wareysan doonaa qayb ka mid ah dhallinyaradii ama macaamiishii loo shaqaynayay, iyagana sidee u arkaan adeegan ay dhallinyaradan u qabanayeen.
Magacaygu waa Cabdixakiin Yuusuf Axmed Cadde. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada halkaas ku sawirsa goobtan quruxda badan leh. Photograph isku sawirayay. Berigii hore footada lagu geli jiray, kadib iminka goobta doontaad ku balansan kartaa, telefoon baad ku soo hagaysaa bes. Goobtii qurux badan amba magaalada ka baxsan meesha buurta, kolba meesha quruxda badan aad ayaad kusoo sawiraysaa. Laakiin berigii hore caqalad bay hayd oo foota sugaysay shan saddex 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 shay waxa. Marka caqaladu saas ahay, laakiin iminka goobta doontaad baad la tegaysaa, goobta doontaad kusoo sawiraysaa. May waqti baan ku balanaa, waqtigaa waqtigiisa umaan isku iman, waqtigaas maan isku imanaa. Qiimuhu waa caadi, waa qiimo macquula, waa 100 riyaal. Soo dhowr sawir baad gelaysaa, waa 100 riyaal baa lagaa qaadaya. Waa shaqo aad iyo aad u fiican oo dhalinyarta ay u baahan tahay, maadaama aad berigi hore lagu habsaami jiray footo oo saddex shay wax sugisay. Marka imika wallaahi dhalinyartu wax fiican bay la timiday, weligeedba saa wadataan leeyahay. Kuwaana waxaan kula telin lahaa inay meelus ka soo saaraan oo ay aad iyo aad u shaqaystaan, waddankoogana ay ka shaqaystaan.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada meelaha sawirada ku gasha. Xaggan waxaan imid sandar ahaan, waxaan imid inaan sawir ku galo.
Beriga hore waxaa jirtay inaan sawir kusoo galo meel meherad 3 cisho aan susugo, laakiin imanka saxaabta iska hoosaa ka suuqa socda, sawir waad ka gelisaa, kabacdi uu kusoo diray isla adkay sawir update garaysan qurux badan. Sawirada hore maadaama aan warqad kuwana kasii casriysiin oo waa kuwa fiican oo yacni foto, laakiin imanka aad ba uga fiicanta kuwii hore aan filaya. Waxaan kula talin lahaa saxaabta ama yacni qeyrka iyo waxaan kula talin lahaa kuwa guryaha fadhiya inay shaqaystaan, fadhiga ka kacaan, maadaama ay jiraan wax kastoo isku dayi kartaa adu dee farsamo gacan ama farsamo gacanta wuxuu ka mid ah waxaa soo maxatida maskaxdaada. Waxaan kula talin lahaa inay shaqaystaan oo fadhiga ka kacaan, nina waxay ka sugin dee yaa maadaama ay iyagu hadday barbaaraan bas oo waalidkii kasoo barbaareen. Waxaan markaa kula talin lahaa inay fadhiga ka kacaan.